Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ammaan idilkeed Ilaaheen baa iska leh. Naxariis weyn nabigeennii Moxamed ahaa aalkiisii iyo asxaabtiisii korkuga ahaato. Marka hore, marwooyin iyo mudanayaal, galab wanaagsan ideelkiinba. Marka xigta, kulankeennan galabta waa ku siyaasad ka hufan, ku kooban oo keliya daahfurka buugga uu qoray Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Waxaan jecelahay, anoo ku hadlaya guud ahaan magaca bulshada, gaar ahaana magaca walaalaha wiil iyo gabadh bale ee hawshan iska leh, inaan nii sheego inay farxad noo tahay mar labaad inaan ku soo dhaweyno Sheekh Cabdiraxmaan dalkani Canada, goobtana ay ka mid tahay goobihii aan horay ugu soo dhaweynay. Waxaan leenahay, walaalkeen, soo dhawow, walaalaha ayaa gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Hala soo dhaweeyo sheekheenna. Hawsheenna maanta waxaan ku guda galaynaa in ka mida aayaadkii Ilaahay oo inoo akhriyo Ciise.
الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Halkan waxaa kaloo nala fadhiya walaalkeen Rashiid Xaashin oo isaguna qoraa ah. Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen Rashiid Xaashin hadalladiisa inuu hordhac uga dhigo taariikh nololeedkiisii oo kooban. Soo dhawow, Rashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan aan ka soo qeyb galo daahfurka ama loosmooga buugga walaalkeen kolla saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo nin badan ka soo wada shaqeynay buuggan. Marka waxba ku mashquuli maayo runtii inaan nolol biografigayga ama noloshayda aan ka sheekeeyo. Intiina badan Facebook baad igala socotaan, waxaan qoro waad ogtahaan. Waxaan keliya aan ka faa'iidaysan lahaa, waqtigoona nagu yaryahay, inaan ka waramo laba shay. Taariikhdii buuggan maanta loo fadhiyo meesha, sida Soomaalidu tiraada, maanta xidiga aan u fadhino oo aan isugu nimidnay waa buuggan iyo qoraagiisa Sheekh Cabdiraxmaan Good. Marka buuggani taariikh buu leeyahay runtii, oo meel marxaladuu soo maray ilaa maanta la joogo oo maalintii la daha furaya. Marka buug literature oo fiction iyo maaha. Wuxuu ku soo bilaabmay ururis buu ka soo bilaabmay buuggani 2016-kii meelahaas markay ahayd bishii saddexaad ayaan bilaabay sheekh waxyaabaha uu qoro, uu bibliyeeyo, inaan ururiyo, anoo markaa Jabuuti jooga. Waxay igu dhaliyeyna waxay ahayd, yacni si kastiba badan nin horta wax badan ururiyana waanahay, waxbaan akhriyaa, wax badanna waan ururiyaa, oo waxaan isku dayaa inay wax hadhaan. Hadee jeer Soomaalida ku maamaada, yacni wixii la qoraa quruuma hadha, oo dadku ay dhaxlaan oo moogta ay ka hadhaan. Inaguna waxaan nahay bulsho had iyo jeer ku caanamaasha hadal, in la hadlo, waa la gabiyaa. Gabayadii dadkii hore wax la qoro la soo gaadhay oo la xifdiyey ayaa markii dambe wax laga qoray, in badanna way hallaabeen. Marka anigu inteeda badan waxaan ku dadaalaa in wax la qoro. Odayada markaan la kulmay dhulkaa dhoofo, waxay ka sheekeeyaan, waxbaan ka qoraa. Waxaan isku dayana waxaasi aan ama sheeke ka aluufo ama sheekaday sheegeen aan wax siday ahayd aan u sheego. Bugaag badan baan ka qoray oo dhaqanka ka mid ah. Markaan qorana dadku qaarna maadays bay ka helaan, qaarna murti bay ka helaan. Iminka markaan ka sheekeeyo oo laga sheekeeyo oo kale.
Heelo maxaa habeen loo tumaa haddayna wax ku jirin? Waa mahmaah, ma ogtahay? Laakiin mahmaahdaasi maxay ku timid haddii la yidhaahdo, qoraal bay u baahan tahay iyo in siday kusoo alifmatay mahmaahdaasi laga sheekeeyo. Buwaag baan ka qoray ay ku jiraan, sida buugga Le Conte Khamsiin oo kale la yidhaahdo. Marka qoraalada Cabdiraxmaan Barkhad Good, Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good, taasay la gashay, ma ogtahay? Marka si kasiba badane qofku uu dhiman karaa, waxbaa heli karaa, waxbaa shali karaa, waqtigu isbedilaa. Haddii, ma ogtahay, wixii ay noqoto odhaah la yidhi waxbaa ka hadhiyo, hebel baa waa wax yidhi. Maantana waxaa jirta réseaux sociaux inta badan doctorku réseaux sociaux wax ku qoraa Facebooka. Waagu waxaa ku qoray réseaux sociaux waa wax degdega. Maanta wixii la qoray beri waxbaa ka daba imanaya. Bisha dambe wixii bishii hore wixii lagu qoray bisha dambe dadku waxba kama hayaan, waayo wax kalaa ka daba yimiday. Bishii hore muxuu ku qoray cidina ma xasuusanayso. Marka markuu wax soo qoro ama meelahaas uu wax ku publiyeeyo ayaan koobiyin jiray, oo markaa calepin yaroon lahaa ayaan ordinateurka ayaan ku sauvegardeyn jiray. Kadib waqti baa ka soo wareegay, anigu wadankii baan ka soo baxay, halkan aan imiday. Markaas sidii baan kusii waday oo had iyo jeer wixii uu publiyeeyey qoraaladiisa waa sauvegardeynay, anagoon isogeyn. Run ahaantii maalin autorisation ma weydiisan, waxbaan waxaanaad publiyeynaysaa ama aad qorayso waxbaan ururinayaana kamaan odhan. Marka waxay ahayd un bal anigu nafteeda inaan wax ula hadho iyo beri maxaa iman karaa, yani haddii si jamais sheekhaygii u timaado ama wax isbedilaan, inay wax hadhaan oo la idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Good waxaasaan ka akhriyey, waxaasuu qori jiray oo waxaanaan ka hayaa inaan idhaahdo. Taasay aniga ila ahayd. Markaa dhaxal reeb, aayo reeb bay iga ahayd. Dhulkan markaan imiday, markii hore waxaan ku hamin jiray Jabuuti markaan joogay inaan sameeyo maison d'édition iyo buugaagta aan sameeyo oo kuwayga aan sameeyo, dadka kale aan buugaag u sameeyo. Dhibaatada waddankeena taalay ka mid tahay in meel wax lagu publiyeeyo oo dadku fikradahooga ay cabiraan, wixii ay qoraan meel ay kusoo bandhigaan ama soo daabacdaay inayna jirin. Dad badan baa, moogtahay, khaanadaha wax badan ugu jiraan oo runtii meel ay kusoo loogu sameeyo ama lagu gacan qabta ayna jirin. Marka halkan markaan imid ayaan sameeyey maison d'édition. Markii hore la odhan jiray Édition Soleil Levant, iminkana isku rogtay, maad aragtay, Édition de Khamsiin. Marka 2021gii, 2020 dhammaadkiisii ayaan arkay wixii aan ururin jiray sheekha qoraaladiisa ka ururin jiray inay bateen oo wax badan ay gaadheen. Markaan kolba dib u akhriyo yaan maalin is idhi, haddii ummaddii akhrin jirtay ee dhaafi jirtay ee wixii 2016 uu qoray ilowday ee 2016 wixii uu qoray ka baxday, haddii buug looga sameeyo oo buug waano, wacdi, tilmaam intaba leh looga dhigo oo dadku iska akhristaan oo livre de chevet ay ka dhigtaan, malaha fiicnaan lahayda. Marka waxaan isku dayay inaan sheekha doondoono oon raadiyo sidaan ula xidhiiri lahaa. Waxaan ishallay, baan jeclahay, Ramadaan iyadoo la sooman yahay 2021gii ayaan ishallay oon wada hadalnay. Markaasaan ka idhi, arrintaasaan soo waday, haddaan buug ka dhigno bal ka waran? Marka taariikhda buugga halkaasay soo martay. Markaasuu yidhi, walbarashiida waxaan bilow buug noqon mayse, maan u kaadino. Markaasaa aniga intaa dhan soo ururinayay wax badan baan kaa ogahay oo noqon karaayo dadka waano iyo murti iyo wax sheeg iyo tilmaam iyo wax kastaa ku jire. Soo taa Les Fables de La Fontaine ba la akhristo, waxaan halkan ku jiraayay intaasba way ka qiimo badan tahay, buugkan ka samayno. Marka fikradda buugga waagaasay curatay, sidaasaanan kusoo bilownay. Buuggii baan isku tafayatiray. Marka buugga samaystiisa, isku geystiisa, ururistiisa iyo erey ubixintiisa, titre-ka iyo couverture-ka, waxoo dhan baa anaga ka shaqeeyey. Dar Ilaahay baanan u sameeyey run ahaantii, iyadoonan buugguun ahayn wax commercial ah oo looga jeeda in la iibiyo oo wax laga sameeyo. Aniga ahaan, shakhsi ahaan ugama jeedo, même maison d'édition-ga aan anigu leeyahay aan ku sameeyey ugama jeedin, moogtahay, ina buugga la baayac mushtar laga geliyo oo wax laga sameeyo. Laakiin wixii aan ururiyey ee murti iyo waano iyo waxsheeg iyo wacdigii sheekhu uu samayn jiray inay dadka dhaxalgal u noqoto oo nin kastoo inaga mida ku haleeli jiray iyo ku haleeli jiray oo akhrin jiray iyo kuwaan haleeli waayey iyo ku heli kari waayeyba inay, moogtahay, uu akhristo.
Wax kala soo baxaan, jiilka soo socdana run ahaantii ay u noqoto dhaxalgal wax la akhriyo oo bulshadeenu ay kaga baxdo bulshada hadalka. Waxaa kaloo rabay inaan markaasi aan wax yar ka taabto dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta qofka qoraaga, weliba qofka qoraaga dhulkeenna kasoo jeeda, bulshadeenna kasoo jeeda, bulshadeenna société orale-ka. Waxa weeye dhibaatooyin badan baa horyaalla. Taasaan ii sheegay baa ugu horeyso. Qofkii dhulkeennii jooga ama reer Jabuutiya waxaa hortaalla waxa weeye: haddaan wax qoro ama aan alufo, halkeen geeyaa? Sideen u idhaahdaa? Ma jirto cid gacan qabanaysa, structure ma jiraan, maison d'édition ma jirto, dad wax u akhriyaya ma jiraan, dad isku tafaqtiraya ma jiraan. Aniga waxay baray inaan samaysta buugga expertise-ka inaan galo waxa weeye maadaama qoraaha waxay igu kalifi jirtay inaan Faransiiska u diro buwaagtayda. Markaasaa maison d'édition u dirtid, waxay kaaga aamusnaanaysaa 6 bilood, buuggaagii meel alla meel u maray ma garanaysa. Markaasaa kol haddii la doono lagu odhanayaa buuggii ma soo gale ligne éditoriale-kiiyo ma qaadanayno. 6 biloodna jawaab baad sugaysa. Kolkol marka 6 bilood laga aamusnaa lagu leeyahay buugga waxaa kasoo corrigé, waxaa kasoo bedil, sidaa soo yeel. Markii dambe anaa ku dadaalay autodidacte ahaan inaan barto buugga sida loo sameeyo, comment faire une couverture, comment faire la mise en page d'un livre, sidee buug loo sameeyaa, sidee maison d'édition loo sameeyaa. Je me suis documenté, dad baan u tegey dhulkan markaan imid, xoog waqti badan baan geliyey inaan barto. Marka caqabadda ugu horeysa ee hortaalla ninka dhalinyaro ah ama ninka aqoon-yahana ama ninka sheekha ama ninka warala, wiil iyo gabadh bale ee raba inuu wax alufo, gabay buu rabaa, gabaygiisii inuu qoruu rabaa, uu soo bandhigo. Dhibaatada ugu horeysa haysta waxa weeye structure ma jiro. Dhibaatooyinka kale ee haysta waxaa ka mid ah waxba bulshadeenu waxa weeye bulsho waxba aanan akhriyin. Run ahaantii waa baray noogu taalla, waa waxa la rabo in laga baxo. Kuwa ma ogtahay haday jeer odhaahda tibinayahay inay ku cabiraan qoraal oo wax la qoro in dadka lagu tirtirsiiyo. Wax qoraalkaa dadkeenna ku yar, inta wax akhriyaysana way ku yar tahay. Maanta yacni dadkeennaasi réseaux sociaux ku jira, haddaad soo dhigto texte hal page ama laba page, dadku ma akhriyayaan. Markaasay ku odhanayaan wuu dheeryahay textkaad soo dhigto, waa laba page ya waad nagu dheeraysay. Qaar baa text waxay kusoo qorayaan message, waxay ku leeyihiin maxuu ka hadlayay, noo sheeg, wuu dheeryahay, ma akhrin karne. Laakiin hadduu qof soo fadhiisto wax la dhahdo live iyo sketch iyo dad la dacaydiinayay iyo waxaas, hadduu doono wuxuu soconaya waxaa saacad buu soconaya ama 2 saacadood, sawirkeeda waa la leeyahay, waa la dhegeysanayaa, dhegtaa lama xoqanaya sida Soomaalidu tiraahdo. Laakiin textka laba page ahaa lama akhriyayo. Marka bulshadeennu waa waxyaabahay ku caanbaxday, waa bulsho yacni société orale. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan dadkeena barno, dhalinyarteena aan ku teerbadeyno inay wax akhriyaan. Had iyo jeer la yidhahdo wax akhriya, hadalka in laga baxo, la yidhahdo in wax la akhriyo. Marka caqabadaha haysta ninka qoraaga ee bulshadeena ka soo jeeda taasaa ugu weyn, inuu wixii uu akhriyey, wixii uu alufay, uu habeen ku seegay, waqtigiisii iyo danihiisii ku seegay, uu ula jeeday bulshada inay ka faa'iidaysato, inayna bulshadiiba akhriyeynin ayaa ugu horeysa. Marka waxaa la dhahday jeer buuggu, marka buug qofku uu sameeyo, on l'écrit à deux, laba qof baa lagu qoraa buugga, kan qoraagee qoray iyo qofkii akhriyey. Aduu sibaad u qortay, qofkii akhriyeyna sibuu u fahmayaa, wuu critiqueynayaa, wuu niqaashayaa, wuu analyseynayaa, wax kaluu ka samaynayaa. Sidaasaa la yidhahdaa buugga labaa lagu qoraa. Laakiin innaga buugga qofkii qorayba ma dhaafto, dadkii kale ma akhriyaan, lama helo critique, lama helo analyse, lama helo niqaash iyo in wax lagala soo baxo, wax laga faa'iidaysto lama helo. Waxyaabaha kale ee ma ogtahay ninka qoraaga ee haysta bulshadeena kasoo jeeda, cumuumana dadka wax qora haysta, waxa weeye waxaa la dhahdaa des éternels incompris. Waa dad aanan ama bulshadooda ka horeeya ama waktigii loo baahnaa aanan dhalan, waktigii iyagu ku munaasabka ahaa dad aanan dhalan weeyaan. Marka waa dad had iyo jeer aanan la fahmin waxa ay ka hadlayaan. Poème yar baa tirini, ad waxa aad ka tirinaysid waxbaa kuu muuqda, waxbaad dareemaysaa, sibaad u arkaysaa waxaan bulshada haysta. Qofkii wax kaluu ka arkaya, wuxuu ku leeyahay halkaa qof baad ku caayaysa, halkaa qoladaadaad ku ammaanaysa. Adiguna waxaad ka hadlaysaba way ka mug weyn tahay, way ka fac weyn tahay waxaan uu qofkani uu ka dhex arkayo. Marka sheekha waan ammaanayaa runtii waxyaabaha badan uu qoray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sida had iyo jeer ka idhaahdo dadkan buwaagta u sameeyo ama aan caawiyo, aan gacan qabto, waxaan ka idhahdaa Bienvenue dans le club des incompris. Markaa sheekhow, kusoo dhawow le club des incompris. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsanid Rashiid Xaashin. إن شاء الله inta aan hadalka sheekha u tabin, aniguna waxaan ku darsan waxoogaa xeerkaan ku jirin oo xaagaana aad baan soo koobay. Sidaan wada ogsoonahay, akhriska waxtarkiisa Ilaahay baa ammaanay. Suuraddii u horey, aayaddii suuraddii u horreysay Ilaahay soo dejiyey, wadaad iyo waran laba wada garanaynaa, iqra bay ahayd, akhri. Akhrina ujeedooyin badan bay leedahay. Halkaa dadka fadhiya laguma jiro qof yaraantii sheeka sheekow aan looga sheekayn ama il était une fois ninba afka u yaqaano. Akhrisku wuxuu ka bilaabmaa waa sheeko, hadal buu ka bilaabmaa. Dabadeed akhris baa yimaada. Akhriska ka ugu horeeya waxa weeye ka la kaashanayo hadalka ee hadalka u dhow. Maxaa yeelay akhriskiiyo qoraalku inkasti ay kala fog yihiin, haddana waxyaalo badan ay wadaagaan ayaa jira. Waxaan jecelahay kolkii aan buugga arkay, waxaan is idhi kolley Soomaali baad hortegaysaa, bal magaca buugga af Soomaali maxay kula noqon lahayd baan isweydiiyey. Maxaa yeelay dhulkeennii akhriska waxaana loo barayahay buug qura ayaan wadaagi jirnay, inaad garanaysiin mooyaane. Halkanna waagii hore sidaa un bay ahayd, subcis bay ahayd, inbaad akhrinka kalaad u hambayn, sidaa bay ahayd. Halka way ka duwan tahay. Ubadka siyaabaha wax loo baro waxaa ka mid a u sahan teg baa la yidhaah sheekadaad akhriyi doontid. Siduu u sahan tegi? Waa isagoo ka duulayo keliya magaca buugga, sawirada iyo hadday u badan tahay warka kooban ee dhabarka kaga qoran buugga. Waxaan isku dayay waa halkeedii, waxaana ku dhiirigelinaa ciyaalka kolka wax loo dhigay isbiimiye, aniguna waan isbiimiyeyn. Waxaan isku dayay inaan af Soomaali magaca aan ku sheego buuggaas. Waxaa madaxa igaga soo dhacay sheekooyinkii waalidadeen ayna odhan jireen yaraantii. Kolka aan si fiican u dhaqmi weyno, waxay waalidadu iyo walaaluhu noo sheegi jireen iyo bulshadu hadalku inuu laba yahay, mid laydh u daloola halkan laga maqlo halkan ka baxa, iyo mid laab u daloola. Waxay ka geyn weyday inaan ku macneeyo hadal laab u daloola. Waxaa kaloon adeegsanaa hadalku inuu laba yahay, mid afka baarkiya iyo mid laabta ama uurka ka yimaada. Waxaa kaloon isidhi hadal laab ka soo go'ay, waxaan ka sii jeclaaday hadal uur ka soo go'ay. Kolley guul iyo guul darro waan isbiimiyeeyey, hadalkana sheekha iga dambayn. Waxaan nii soo koobayaa taariikh nololeedkii sheekha. Sidaan wada ogsoonnahay, sheekheen wuxuu ku dhashay xaafadda Kartiile, waa sheekh reer Jabuuti ah. Howlo badan ayuu ka soo qabtay dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan waxbarashada, macallin, maamule dugsi, bare liiseega waxa loo yaqaano ama dugsiga sare. Shahaadooyin kala duwan buu soo qaatay sheekhu. Wuxuuse waxbarashadiisu waxay ku sal leedahay suugaanta afka Faransiiska iyo waxa la halmaala. Shahaadadiisa aan sheegi karaya ama aan ku soo koobi karayna shahaadooyinkiisuna waxa weeyaan tan aanu naqaano doctora ama PhD. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Anna waxaa sharaf gaara ii ah inaan mar labaad isla goobtan sheekha hor fadhiyo, annakoo meel wanaagsan ku kulannay, bulshaduna ay dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka koowaad khaaliqa wanaagsan ina abuuray baan ayaan mahadinayaa.
Marka labaad, walaalihii soo qabanqaabiyey runtii xafladdan, sharaf iyo dadnimo iyo qurux baa ka muuqata. Walaalihii soo qabanqaabiyey ayaan mahadinayaa. Mar saddexaad, dadweynaha reer Ottawa ama si guud ahaanada reer Canada ee kasoo qayb galay xafladdan ayaan runtii mahadinaya. Hadallo cid lagu mahadiyo kuwa ugu durugsan ama ugu qoto dheer ayaan runtii ku mahadinayaa. Waan cudur daaranayaa runtii. Anigu anuu waxba ahayn bay walaalahay ayay runtii rabaan inay wax iga dhigaan. Runtii waxba la'aan baan ahay, anugu saan rumaysanahay. Dhowr kelmadood baan odhan. Walaalkay Rashiid hadalkiisi baan dhammaystiri. Buuggaasi inuu soo baxo walaalkay Rashiid baa iskale kow. Walaalaha reer Ottawa iyo reer Gatineau iskugu jira, ururada Ottawa ka shaqeeya Gatineau, ayaa buuggaasi inuu soo baxo uu buug noqdo iyaga iskale. Aniga sidaa Rashiid uu sheegay, wuxuun baan islahaa iska maaweeli dadka Facebooka ku jira. Aniga bilowgii saasay ahayd. Usbuuciiba maqaal yaroo gaaban oo boga bog markaan qorayo waxoogaa bog baan ku qiyaasayey. Marka laga hadlo Wordiga bog, sidaa Rashiid uu sheegay, de waa fast food, waa la restauration rapide, laguma haleelo, ii dhaqso kuma haleelaya weyaan. Marka dadka wax akhriyaa, gaar ahaan qolada ii dhaqso kuma haleelayo, ayaa anigu waxoogaa anigu wax u qorqori jiray. Dadka qaar magaalada Jabuuti markay igu arkaan ama dibaddaba ayaa waxay igu yidhaahdaan, "Waxaan aad qorto miyaad si intaa ka dabcisid, miyaad hoos u dhigtid?" Waxaan ku odhan jiray, aniga waxaan rabaa qolyaha ama mabres fadhiya ama xafiisba fadhiya oo u baahan maankooga waxoogaa in la ruxo, garaadkooga iyo maankooga kuwa u baahan in la ruxo, waxoogaa la gilgilo, kuwaas weliba degdegayaan ayaan wax u qoraabaan ayaan ku odhan jiray. Marka waan cudur daaranayaa. Waa maqaalo yaroo gaagaaban. Maqaalkiiba waa bog, qofku wuxuu akhrii karaa si dhaqsoo deg deg u akhri karaa. Aniga dadkaasaan marka hore targetkaygu ahaa. Buug ha noqdana dee hindisayga kuma jirin. Walaalkay Rashiid markuu la soo xiriiru yidhi wixii waan ururiyey, waxoogaa waan qiimeeyey, waxbuu noqon karaa. Waxaan ku Rashiidoo iska dhaaf baan ku Rashiid. Waxoogaa iga cadhooday, iga cadhooday. Dee nin hawl galay oo isxilqaamay oo wakti iyo bixiyey juhdi oo la yidhi raalli iska ahow. Markaasaa niman aan walaalanahay oo Jabuuti wada joognaa la tashadayoo, waa ninkii Rashiid ahaa, buugga iska dhaaf baan ku yidhoo, indha xanaaqeena u lahaa, maxaa malaa baan ku yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, Rashiid iska daa buugga, hala daabicida. Okay, Rashiid haddana waxaa soo raacay walaalaha reer Ottawa iyo reer Gatineauya oo yiri, Rashiid, annaguna buuggaa waan ka caawinaynaa, wixii aan kala qaban karno ayaan kala qabanaynaa. Marka buuggan inuu iftiinka inuu arko oo uu buug noqdo, runtii mudnaanta Rashiid baa iskale. Rashiid kadibna waxaa iskale walaalaha reer Ottawa iyo reer Gatineau. Waxaan ku ihi, Rashiidow, anigu uguma talagelin buuggan dadweynaha, dad tiro badan inuu taabto uguma talagelin. Qolooyinka Facebook aan ugu talagalay. Qiimihii buugga miyuu leeyahay baan ku Rashiidow, qiimo buug ma leeyahay? Buug marka la yidhahdo dee macno kaluu sameeyaa buug, macnaha heer cilmi oo dee buug lagu odhan karo waa inuu gaadho, ilaan wax kasti buug iskama noqde. Rashiid wuxuu igu yidhi, rag kalena waan kala tashado, waan tusay, waxay igu yidhaahdeen waxa kan uu marayaayo waa wax socon karaya. Intii kumaan joogin Rashiid hadda ka hor uma sheegin. Cabdiraxmaan waa beri baan raadsaday oo la wada garanayo. Cabdiraxmaan baan isalay. Cabdiraxmaan waa beri waa qoraal reer Jabuuti oo macruuf oo la yaqaano. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, aniga dadka Facebookan iska maaweelinay, haddana Rashiid baa yidhi wixii buug buu noqon karayaaye, adiga expertiiskaaga, khibradaadaan rabaaye, bal soo akhri. Cabdiraxmaan wuxuu igu soo celiyey, Wallaahi buug taxanoo oo taxanaa oo intan ka badan dee waabad yeeli kartaa inaad qorta, aniga ila fiicnayd, laakiin bahalkani sidaa uu yahay wuu hirgelayaa bii buuri. Haddana nin kaloo reer Jabuutiya oo dadkaa wax qoraa iyaguna khibradalan, isagana ku bal wax ka soo bixi, isagana sidii si leeg buu yidhi. Markaasaan dee isiri, wallaahi wixii aad madmadoobeysay dee waxbuu noqon karaa baa la yidhi. Waxaa iska noqdo, saasaan ku fasaxay walaalkii Rashiid. Horta taariikhdan waa sidaa. Muxuu buuggu ka hadlayaa? Waa waayaheena, waayaha aan ku jirro buuggu ka hadlayaa. Dee gebigeenba way nagu dhacdaa, qaarkeen baa ku garaara, qaarkeen baa ku gabya, qaarkeen baa ku heesa, qaarkeen baa ku calacala, qaarkeen baa ku qofka si unba wax u cabira, qaarkeen baa sawira. Yacni aadamaha qofka si unbuu wax u cabiraa. Marka nolol maalmeedka aan ku jiriyo waayaheenna, shalayta siday wax ahaayeen, maanta siday wax yihiin, talo berrinta maxay siday wax noqon doonaan, wax ma mustaqbalka ma la doorsi karaa? Haddii loo doorso mustaqbalkaasi siduu u egyahay? Buugga inahaasuu ku wareegayaa. Waa maqaalada gaagaaban runtii. Laba kelmadood oo gaagaaban waan ka bixi. Akhrin marka la yidhaahdo, akhrinta dee intaasoo macnaa loo samayn karaa, macnayaal tiro badan oo laga bixin karaa. Macnaha aniga aan isleeyahay uun waa macnee dhaxalgala. Markaad cid kale akhrido, waxay ka dhigan tahay adiga caqligaaga iyo cid kale caqligeygii baa isdhex galo, isku furmay. Adiga markaad buug akhrido ama laba buug ama saddex buug, waxay ka dhigan tahay adiga garaadkaagi iyo garashadaadii iyo fahamkaagii iyo garaad qof kale, garasho qof kale, fahmi qof kalea isdhex galay, labaad heshay. Markaa haddaad buug saddexaad akhrido, waa saddex garaad, saddex fahan. Buug afraad waa afar garaad iyo afar fahan. Mar kastoo qofku wuxuu akhriyo, waxay ka dhigan tahay waxaa kulmay garaadkiisii iyo garaad kala kulmay. Garashadii baa markaa kobcayso. Waxay farqi u sameeyaan fahmi iyo garasho iyo garaad, intuba waa reeystageen, laakiin farqi baa loo sameeyaa, farqi baa loo sameeyaa. Marka adiga fahamkaaga iyo garaadkaaga iyo garashadaadu mar kastood wax akhrido, waxay noqonayaan kuwii barakoobaa ee bata. Aniga walaalahay waxaan ku gabagabaynay, fadhigani waa deeq Ilaahay, sidan Ilaahay baa bixiya. Aniga marnaba sidan maba filaynin. Rashiidna inuu buuggan buu ka dhigay anuu kuma talagelin, maba filayn inaan saacaddaa u tawa joogo oo fadhigan lasoo qabto, ma filayn. Anigu walaalaha ka soo shaqeeyey ururo tiro badan oo reer Otaawiya, reer Gatinooya, oo qaarkood aanan isgaranaynba, dee wadaadkaa waalanee meelaha ka cabaadaan iska hay anigu. Marka walaalaha qaar oo cabaadkayga un sheeda un ka maqlay unba isiri, war ninkaa malaha khayrada badan le in dadka loo soo ururiyo oo buuggiisii la bandhigay ku fiican tahay bay is idhaahdeenoo walaalaha baa iska kay caashaqay. Anigana caashaqa noocana kuma talagelin, waxba la-aan baan ahay runtii. Walaalahay waxay iga dhigeen waxaanan ahayn runtii. Aniga halkan isma dhigin, kumana talagelin, abidkiiba kuma talagelin. Marka walaalahan aanu aanan dirinin oonan ogeyn ayaa isiri, war ninkaasuu qaylo badan yahay, malaha in dad loo soo ururiya ku fiicantay. Waxaan leeyahay hadal Caliy ibn Abi Taalib laga soo wariyo aada u fiican: "Allahuma ajcalnii khayra mima yadunuun waqfir lii maa laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun." Ilaahu waxaynan ogeyn iga dhaaf, waxay iga malaysanayaanna Ilaahu iga yeel, dembi waxaan galay iyagu ayna ogeyna Ilahay u dembi dhaaf. Sidaasaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa, buugga waa 21 euro ama $30 oo Canadiana. Aniga halkaa baan ka sheegayaa. Adduunka anigu waxaan ku jiraa dadka adduunka qayliya, qayladuna bilaash bay ku fiican tahay. Buugga lacag waxay ka soo baxdaa ururadii qabanqaabiye hawshaa. Waan iska beri yeelayaa walaalahayo, ururadii hawshaa qabanqaabiye oo ka shaqeeyo kharash badan uu kaga baxay. Buuggaa wixii iibsama ururadaasaa leh. Aniga Ilaahay hortii beesteen kuma lihi, ha eeroona kuma lihi, doolaarna kuma lihi. Waa sidaa.
Sidaa waxaan u leeyahay, qaar ba hadhowta intay meelaha iga daawadaan, wadaadkii bay u qaraxda u lacagaysta ya. Marka qorshaha waxaa galay lacagaan caadi ahayn baa galay. Walaalahay waan u sheegayaa, kashiya laab, kashiya laab. Aniga Ilaahay baan shaxaadaa, Ilaahay baan wax badan ka helaa, Ilaahay baan wax badan ka helaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Rashiid baan mahadinayaa, ururadii baan mahadinayaa, reer Ottawa iyo reer kaledan ayaan mahadinayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.